Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Waa salaanteena guud. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaxiibada qaaliga, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo weydiiyo. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday ya sir haween lama salgaaro. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan waxaa ogaataan Ilaahay baa wax oge. Dhoodhoojinta duwaha socoto. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, cidla ceebtaada ma sheegto. Intaad dhiirigelinta dhegaysanaysaan, maybe inuu hadal idinkaga baxo barnaamijkan gudihiisa intaa ku jirtaanne, waxyaabaha qaarkood oon ka hadlaayo laga yaaba inay leeyihiin raad ama arrin loo dabagalo. Intaa ku nasanayso, haddii aa u baahato, qaybta hoos oo dhaadhac insha Allah lasoo bax insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. So markay dhaheen jir haween waa gacan ku hayn ama qof nool jirkiisa waa gacan ku hayn, isla tacaal wanaagsane been ma aha. Tin ilaa iyo cirib waxay baahidaada noqoto inaad raadsatid, waa haddii kale waa laga tukubaaho, waxaa la noqon doonaa bukaan socod. Soo dhawaada. Ciladaha qaarkood waxaan idinkula taliyaa talawaatiya Ilaahay in aad raadsataan dhakhtar, sida hadda cilada aan ka hadli doono kale insha Allah. Wixii cosmetic ah ama qurux qurux iyo gacan ku hayn iyo waa halkeeda, laakiin hubsiinaa la rabaa. Ciladaanaan hadda ka hadlayo qayb baa genetic ah oo aan cilad caafimaad darre ahayn oo qurux qurux un ay ku filan tahay, qaybna caafimaad daraa daba socoto oo waxay u baahan tahay baaris iyo xeerin iyo xallin iyo la tacaal iyo dabiib iyo duca dabadeed kheyraadey rabtaa. Marka soo dhawaada, welcome. Maadaama aan dhiirigelin idinkala shaqeeyo, dhiirigelinta qaybteeda ugu baaxadda ballaaranna waa waanada ama advice-ka. Okay, si hadhowta haddaad wax qabsanaydo, Allaha kuu sahlo, Allaha noo saqira dhammaanteen, Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlee, dhiirigelintu ay kuu noqoto gogol xaar ama xalinta dabiibkaaga ay easy kuugu noqoto. Allaha sahlo, Allaha saqir. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka xoogaha u socdaa. Waxaana ku faraxsanahay in aan qaadanay go'aanka 100 markaan gadaal iska marinaba isbuuc inaan luuqa ku sheekaysano oon iska nasano oon yaa kasoo cilaansano insha Allah. Kabacdi aan isku soo noqono yaa dhowr beri, 5 beri, 6 beri, isbuuc xoogaa aan soo yara neefsano. Marka hadduu iska soo daba dhacdhaco, ogow boqolkiyaa riixinaa. Kabacdina waxa Allahna barakeeya, waa soo yara bareegaa soo qaadanaynaa insha Allahu khayr intaan ka xiri doono 1000-ka xalqad. Soo dhawaada. Haye, aadaan ugu farxayaan dhaweed markaa ayaa maqnaa, laakiin maalmo dhaweet waa laygu qabsada. Waxaa layidhi 100-na maba la xirina, maxaa dhacay, 3 beri ma joogtide? Ila gara howlaha iska badan igu qaata, laakiin insha Allah iska soo daba dhici doonaa. Welcome aa idin leeyahay. Isku fiirsada, cidna ma rabto mana u wacanayna, Allahna naga hayo il iyo dhag xanuun iyo dareenkiisa. Qofkii xanuunsado unbaa ogo. Waxay tiri Soomaali, meel bugtiya farta is og. Qofka markuu xanuunsado qofka ayaa ogaan kara siduu u xanuunsado, sooma? Hadday tahay xanuun moralka oo qalbi jaba, hadday tahay xanuun oo jirka caadiga ahaayo physically ah, waxay noqotaba. Marka caafimaad Allaha keeno, aamiin. Dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Markaan isla tacaalka idinkaga sheekeynayo, waxaan jeclahay, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, inaan qaybo badan idinkala hadlo, si markaas intaa ku nasanaysa dhiirigelinta xoogaa hadalku uu kugu kala baxbaxo insha Allahu khayr. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan salaamayaa ama aan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaha programka like saaro, commentka noogu duceeyo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni ka faa'iideyso dabiibka. Faa'iideysigu marka hadday tahay daryeelada guud iyo wixii Ilaahay iga soo qaadaba ka faa'iideyso, iyo hadday tahay ila talida iyo dhiirigelinta ka faa'iideyso, iyo waxyaabaha dumarka ay la kulmaan. Laga yaaba inaan waxyaabaha qaar isku aragnay, laakiin meelaanu qaadna garan weyne ama qodaanu qaadna garan weyne. Marka su'aalo lala gabadaa jiro Anigu waxaan u aqaanaa su-aalaha luuqa, ilaa luuq baad la gashaye. Marka waxyaabaha qaarkood waa isbedelkaa keeno, ama isbedelka da'da ama isbedelka caafimaadka, no problem. Marka baarista waxaa kugu dhalinayo waxaad isku aragtay. Lama qarsado waxyaabaha qaarkood, sasaan caafimaad darro soo socoto waay. Waxyaabaha qaarkoodna haddii la doono waa burnout. Burnout waxaa loo yaqaan luqadda Englishka daalka faraha badan leh ama noogista. Waa noogay, waa daalay, waa xakaaray, waa baaba'ay, waa ku xaqday arrinkan, waa ku lugo-ay, waxaasoo kale. Like dadka maaragta raranka ah ee daalo ee daalo een marnaba haa kaa dhihin, marmaray ka daba imaataa dadka qaarkood. Haddii la doono intaa dawaqdo aa u maleysaa inaa caadi caafimaad ahaan aa xanuunsan tahay, nasasho le u baahneed, gurigaagoo nadiifa, nafaqa iyo cunno ku taalo, wax ku lura lahayn, buuq la'aan, hurdo aa ka dharagto, korkaaga dhan yaa dhexdhex aa dhuudhuujisato, hadal macaan, dhawaq wanaagsan, kabacdi khalaas waa kasoo kabanay. Weliba dadka loo hadiyeeyo oo la ammaano oo maaragtay howlaha laga qabto, loo adeego, ilaa adigu muddo dheereed adeegaysa mogta, adna lagu adeego, cunadaada waxaaga fadhiga lagugu keeno, lugaha lagu dugdugo, raalli lagaa dhigo, inta lagaa fariisto, inta lagaa fariisto, lagula kakaftamo, happy happy lagaa dhidhigo. Markaas waa marka ciyow laga soo kabto nooga. Ka war qof noogay oon cidiba haakaa ka siinayn, hadiyad siinayn, wax dhiirigelina lahayn, ammaantana sida loo ammaanay naftirkeeda waxaa layidhi afkaagaba kaama sokayso. So you have to inaad is ammaanto. Waxaa laga yaabaa maanta inaan isiraahdo bal gabdhihii u jawaab, oon arko 150 qofoodoo safan oo qof walba oo cajilad dheer duubtay, oo kullina aan ka dareemaya badidooda hadalkooda inay daaleen. Dadka qaar 10 sanay gowgowleynayeen, saacadna isma siiyaan, gawgawgawgaw intay hurdaan maan, inta kale waa la haadaa. So burnout waxyaabaha dumarka u qarsoon waaye oo hadhowna ka daba imaado. Dadka qaar intay qarxaan bay nolosha nacaan, ee guurka nacaan, ee qayliyaan, ee indhaha caddeeyaan, ay isnacaan, ay dhahaan waa maxay waxaan sidaan u ekaado. Hal mar ee waxay arkaan quruxdii uun ka fakate. Kuma xisaabtamaan warda aa socotay, adiguba isku roon meehayn, isma koolkoolinaynin, qalad ka dhacay waxbaad ku leedahay. Haddii la doono xataa xanuuna usoo hoosgalay, lafa xanuun iyo neerfa xanuun iyo murqa xanuun iyo wareer kalaa soo hoosgalay. Haddii la doono cillado waxaa jirto marka aan ka hadlaa le aa fahmi karta, inta kalena ama laysku dhufsan karinba oo laisdhehaynin ciladaasaa jirto, wadana waa loo maraa, xalna waa leedahay, dabiibna waa leedahay, daryeel waa leedahay, in loo cagjoojiyay rabtaa. Dhakhtar haddaa u tagtana waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha ii wad sheekada, hadhowna ugu diro, adigana wixii sida kuugu qotomaan. Taas waa markay gabdhuhu dhahaan maamo waa fahmi waaye, dhakhtarka xataa waa fahmi waaye. Aan dhaha adiga isfahan, Ilaahay ka sakow baahidaada yaa kaaga dhow? Cidne. Then adiga fahan. Haddaa maanta lagu dhaho goormaa bambeelmo seeka aad miirad kuugu dambeysay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan weligeyba ma cabin, long time iigu dambeysay, seekadeeda ma cabin, laakiin sokor iyo wax waa iskaga daray beri baraf. Hadda adiguba haddaa saas galab galab u tahay, inteed ka keenay xayigii dhalaalkii caafimaadka? Ilaa Ilaahay baa bixiya caafimaadka, laakiin qof walba daryeelow rabaa, sooma? Biyo sacabadaa looga dhargaaya. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha naga daba imaanayo waxaa keento danaa keento. Wax walba waa dhammaanaan. Maanta dad kaba cusub soo gadato waa dhammaanaan. Jirku marka intuu ka dhimanayo waxaa ku socda gabow, gabowguna waa dhamaad, okay? Like baaba iyo isdardar. Marka waxaa jira wax genetic ah oo haddaad soo baarta la ogaa kartaa, lagula waa nabad qabtaa, waa nabad qabtaa, maya waxaa ciladaa laguguma arag, waa nabad qabtaa. Taasna waxaa lagu ogaan karaa su-aasheeda jawaabteeda baaris. Marka cilad waxaa jirta gabdha badan ay ka cawdaan oo ciladu dhowr meel u kala baxdo ama laba dhinac u kala baxdo. Marna waa gacan ku hayn qurxin iyo hagaajin, marna waa gacan ku hayn dabiib wax rabo oo ciladaa jirto. Ciladan marka waxaa keeni karta sometimes oo keento polycystic ovarian syndrome. Waa waxa loo yaqaano excess hair oo facial hair, ama shaaribay noqone ama haareeday noqone ama gar caadiyayba noqone. Dad waxaa jira genetically Aabahood ama hooyadood ama ehelkoodu ay timo badnaayeen. Anigoo kale, Ilaahay u naxariista aabahay, ragga timaha badan oo guud ka weyn ama gar ka weyn oo ahaa. Qofkii aabahay yaqaana yaqaano. Marka waa ka qaaday geneticgii, laakiin more aan soo weynaadaba xaadi way hoobane. Inkastoon anigu qaatir bilaaba ka taagnaa, way hoobane, laakiin waagii aan yaraa macal faraha dhexdooda timo la arki karaan ku lahaa. Waa necbanaan jiray, waxaan ku sameyna ma aqaano, laakiin xaadda korkeyga zaa'id ay ahayd. Wejiga kuma badnayn, laakiin xabadka iyo gacmaha, cududaha iyo kubka iyo zaa'idaan ugu lahaa, waana necbanaan jiray. Gabar kastana saasay u necab tahay. Marka ciladan tinta wejiga lagu leeyahay mar bay noqotaa. Ciladaasaan ka hadla anigu. Cilada intaa iska baaray ma qabtidaa lay dhahay. Alxamdulilah, ubadna Ilaahay waa i siiyey. Cilada waxay keentaa infertility, uur qaadis la-aan iyo caado la-aan iyo wareer iyo problem ay keentaa. Marka taas waa idin leeyahay, gabdhaha qaar waa genetic, aabahooda guud badan ama firkooda ayaa guud badan. Haddii Hindidoo kale iyo Bangladeshkoo kale way guud badan yihiin. Ciladana qaarkood ma qabaan. Maadaama ani ajnabi la shaqeeyo, ajnabi badan oo la shaqeeyo oo facial hair badan haysto, way dhaheen ma qabno PCOS. Timiina qaatir bilaahi ka taagan yihiin korkooda, daafirsanina umaleysaa. Aniga iqarsaa noqonaa. Alxamdulilah, hadda ani iskeedaba iiga daadatay, xayi iyo normal iyo sidii dadka laga rabaa noqda, laakiin teenage-kaygii active ahaan timahaas zaaid, malaha hormoonkaa zaaid ah, I don't know, aada ahaa. Marka insha Allahu khayr, gudaha waxaan idiin geli doonaa shay yar oo lagu hagaajiyo facial hairka. Marka waa hair removal waaye, facial hair removal aa la dhahaa. Marka dumarka uu fiican yahay, waba ku qoran tahayba dumarka iskale ama facial hairka dumarka u fiican yahay. Marka badi tintaas waa xaad, marmaray thick tahay. Gabdho waxay dhahaan tintu waaba qaba karaaba garka iiga taalo hoostiisa ama shaaribadeeda, haddaan farta maduurisada iyo suulka saa ugu qabto waa soo qaba karaa tinta, like xanuunaan dareemaa tinteyda, waa halkaasaaba laga arkaa haareedadeeda. So waa idiin fiicantahay insha Allah. Qaybta hoose kala baxa. Waana geed yar oo lipstick camale, culays kuguma qabanayo, anytime juruf juruf ku siin kartaa, waana wax la charge garaysanayo. Marka devicekaas gabdho badanaa ka duceeyeen oo dhaheen aniga ma qabi PCOS, laakiin waa guud badanaha. Gabdhaha qaarna PCOS kayba qabaanba. Dad isku ogey, dadaa isku ogeynba, waa laysku dhex jiraa. Fadlan iska soo baara haddii korka dhan wada timo, qaas ahaan wejiga. Laakiin aabba guud weyn iyo awoowayaal wada guud weyn haddaad kasoo jeedo, laga yaaba ciladaas ma qabtid in lagu soo dhaho, like me, lagu soo celiyo. Marka soo dhawaada, welcome. Maanta jimca waa jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Caawa fiidnimada jimcada caawa, ani kolley weli iimaha fiid iimana dhowo, ayaan soo geli doonaa qadka insha Allahu khayr. Waxaan dhegeysan doonaa masajadiina heer dabiib sabtigii Axadda isa soo xaadiriya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Isla tacaal wanaagsan. Hubsiinaytee Soomaali hal baa la siistaa. Caafimaadkiina mar walba soo hubsada. Haddayna ciladu jirin, qalbigaa kuu qaboobayo, waayo waxaa soo baartay, waa kusoo guuleysatay, cilad ma qabtid xilliga hadda taagan. Laakiin yayna kugu noqonin baarista beri baan ceel tegay, yaa shalaan ceel tegay, yayna kugu noqonin. Mar walba isa soo baar, mar walba isa soo baar, because la socodka caafimaadka lagama dhargo, qaas ahaan haddaa isku roon tahay waaye. Marka saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Fadlan waxaa ogaataan channelkeena kalaan jirnaa maalmaha qaar dabiib iyo dadaal, dhuudhuujinta howlaha aan ka hadlo waa taqaanin dabiibka halkaasay jiraan, meesha ardadana ay casharadooda u qaaska ay ka helayaan. Maanta waxaan ku nasanaynay barnaamijkeenan ka faa'iideysa dabiibka. Saaxiibtinimo wanaagsan, faa'iideysi wanaagsan. Ilaahay idiin kaso wax walbood xeerinaydaan oo danihiina ah. Ilaahay baa wax leh in ay xasil idinkugu dhammaato insha Allah. Noloshu way iska howlo badan tahay, eed badanaa la socoto, kala damqasho badanaa la socoto, wax badanoo hadda aan la soo koobi karinaa nolosha la socoto. Waxaa laga yaabaa message aan furo qof inuu dhaho maamo aniga waa faraxsanaan jiray, haddana maaqaan wax farxadda iiga dhacay. Qof kale inuu soo boodo dhaho maamoy ma ogi inay xanuun tahay in kale, korka dhan saasuu ii gariiraya. Waxyaabaha qaar hurdadaa nagu yar, jirka symptomyada uu soo gediyo hadday hurdada nagu yar tahay, haddii xataa aan carahaysano oo nalaga caraysiiyey, haddaan wax ka kurboonayno, Haddaa qalbigu wax tabanayo, like inaa uur qaadoo kale aad rabi laheyd ood xaas tahay, hadday da-da ku hayso, dana badanna kuu yaalaan, haddaad meel ka shaqeydood ku daasho, dhaqaalana kuu dhigmaynin, maalin kastana shaqadii aad dhex taagan tahay, waxa la dareemo oo dhan qaarkood waxbaa u baahan tahay raaligelin. Xataa adigu naftaada inaad tiraa: "Nafteedu xaal qaado, nafteedu sorry, laga bilaabo hadda ka bacdi waa ku xanaaleynaa, Ilaahaan kuu baryaa, waa yaa gacantaan kugu qabanaa, adi yaa kor Allah kaa dhigee, nafteedu gaaraan kuu ogaanaa, gabar weynaan ahay, walla waxaan ma ka bixi kari." Sometimes inaa adi isku garawdo waay, because dadku baahidaada ma ogo. Hadda maanta familigaaga haddaad tirahdid, "Maxaan jeclahay? Carafteen jeclahay?" Nobody knows catarkaa jeceshahay. Okay, aniga hadda catarkaan jeclahay iyo colorkaan jeclahay ma ogid, laakiin dadka qaar way qiyaasaan waxyaabaha aan ka helo, because qofka wuxu uu ka helo ama siduu u dhaqmo waa iska qiyaasi kartaa, sooma? Marka qiyaastaas waxaa la rabaa adiga inaad dooqaaga ogtaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin hadalka degan, dadna they don't mind haddii lagu qaylinaa shidan haba shidanbo. Dadka qaar waxay leeyihiin wax aynan ka fursan karin, aynan ka leexleexan karin, oo maanta hadday dano timaado exactly saas in loo dhaqmo waay. Haddii kale waxay dareemayaan wax inay ku furmeen, buuq camal inay ku furmeen. So sida adiga wax u jeceshahay soo ma ogid? Allaha kuu sahle, ku dadaal. Okay, taas waa idiin dhahaa, haddii xataa lagu dhiirageliyo, aniga dhiirigelintaa ku dhiirigelinaya ha iigu sugin. Ilaahay idankiisa adiguna is dhiirageli. Maxay kula tahay? Waxaa laga yaabaa inay shay kuu tilmaamo adiga kugu qaaliya. Habar fadhida lagdin la sahlan maxaa loo yiri? De maxaa kaga maarmi kartaa? Sometimes free aa kaga maarmi kartaa, wax free ah completely. Maanta haddaan soo geliyo mashiinka orodka, adiga waxaa laga yaabaa inaad $50na haysanin, mashiinkuna uu dhowr boqol yahay amaba qaaraa dhowr kuna. Qofkii heli karaa bidixda ka tuuranayo loo keenaa. Adiga haddaadan heli karin, waa inaad kaba naacima le soo gadataa oo xaafadda kusoo warwareegtaa ama guriga dhexdiisa ku warwareegtaa. Laba jeero socod waa u baahan tahay, waa kaga maarantay kii mashiinka loo gadanaa. Laakiin qofka aan banaanka inuu warwareego aanan rabin ama guriga xataa dhex soco karin, mashiinka iska shidanaa, lacagtii haystaa, uu soo gadanaa. Taas way Soomaali u tiri: "Bun haddii la waayo, bedelkiisa Allah sahlo." Aamiin. Marka sabra, waxaa lagu sabraan anigu maqaan, wax badanaan ku sabarnaa. Ilaahay idankiisa dad badan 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 oon qaybo kala duwan saaxiibka ahaan jirnay, finally channelka marka ay sii intay fariisteen, moodkaa lagu wada jiraa. Marka moodkaagaas ka dhagayso ama programka moodka ugal ama channelka moodka ugal. Wixii talaa talawaati Ilaahay laba afkeena waxsan ka keen, ID-gaaga ama taladaada ku kabo. Laga yaabo waxaan ka hadlaa inaa heli kartid ayna dhib kugu ahayn, laga yaabo inaadan heli karin. Aniguba same, maanta wax badan oona heli karin aa jirto, laakiin waaba ku qanacsanahay inaan heli karin, waayo waxaanan u heli karin maba aqaano. De Ilaahay wax ka khayroon ha ii sahla, simple. Intaas ciji caaradeeda uma qabo. Allaha u barakay ciddii haysato, laakiin anigana Allah iga kaalaanba taaganahaybo taaseed. Laakiin waxaadan heli karin haddaa u hanqal taagto, hawa durugta wiil doorey halo ka tuurtaa waaye. Marka insha Allahu khayr, waxyaabaha jirkeena aan kala kulmayno, hadday nabro tahay, hadday timo tahay, hadday daal tahay, hadday da' tahay, hadday xoogaa hagaas naga muuqdo, gacan ku hayn loo rabaa. Haddaan dhaqdhaqno oon xoqxoqno oon kareemeyno oon hoolhoolno oon timaha waxaas ka hoolno, hoolida timahan ka wadaaye yaa, oon tuutuujino, hagaajino, hurhuurino, dhalaalku iska soo noqona. Dabadeedna waa inaan maasha Allah dhahno. Insha Allah Allah noo soo celiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa rabtiin inaan barnaamijkiina dhiirigelinta idinla tootoosiye iyo caafimaadka xagga daryeelka dabiibka, insha Allah Sabtigii Axadaa la helaa qaybtiisa simpleka ah, Ilaahay idankiisa. Qaybta Blue Diamond Team cashir bixinta soo socotana faaladeeda haddaa rabtiin, insha Allah fartiin iyo reeba, waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Shayga aan ka hadlayo insha Allah, hadda waxaan joognaa qolkeena Dahab iyo Luul. Waxaan u malaynaa cashir bixinta cashirka markuu idiin soo dhaco, reer dabiibow, maanta qolol badana idiin adeegi jiro, waayahaba aanan albaabkooda la furin, qaarkoodna waa noo soo wadaa insha Allah in albaabadooda furno. Soo dhawaada, welcome. Marka Dahab iyo Luulna long time ay noogu dambeysay. Maanta anoo iska agmaraya waxaan arkay inaan wax yar isha riirkeeda uu ka bannaan yahay. Waxaan isiri xoogayaa Qolalka hooda hooda hala dhaha. Bal soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa id salaamaya. Caafimaad ku daasho daashooda, cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Wax walboon celcelinayno oo jirkeenna ah, oo quruxdeenna ah, oo aqligeenna ah, oo danaheenna ah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe. Tartiibtiina inta aniga Ilaahay wax iga garasiiyey muudka u gal, ayagaa fadhigaada kuugu imaanayo. Laakiin iga raali ahaada, aniga ma gado. Dadka mar walba inta soo carara dhahayo "Meeqaad gadaa?" Aniga wax ma gado. Waa jeclaa lahaa inaan wax gadgado, adeegyadan oo dhan aa idiin keeni lahaa. I love you so much. Insha Allahu khayr. Hubsiina halaala siistaa. Hareed iyo gar iyo shaaribe iyo wax haddaa isku aragto, xaadda ishu qabanaysa ood qaatir bilaa ka taagan tahay, iska soo baar xanuunka la yiraahdo PCOS ama riximka iyo howlihiisa iyo hormoonka iska soo baar. Hadday jirto, goori goor carar caafimaad raadso, because ciladaas infertility ay keentaa, ka alla magane. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaama, insha Allahu khayr. Sida aniga aan isku arkay yaraanteyda genetic ahaan timaha xaada badanna, hadday adiguna kula tahay, waxba dambe kama walwalaysid. Waxaad ku xeeri karta unbaad ku xeerinaysaa gooraad sidaad u jafaalisay iyo sidaad iskaga hagaajisaba. Kabacdina waa kaa, caafimaadkaagana waa kuu toosan yahay. Tintaanuna de waa waxaad ka keentay waalidkaaga iyo maaragtay genetic ahaan waxaad u wadato waaye, maaha wax hadda cudura. So calool fiyoobiyaad ku daasho daashoonaysaa, waa kaasaa. Laakiin hadday tintu tahay sasaan xanuun tusaalihiisa, goorigoor intay tahay inaad carartid waaye, xal iska raasatid. Ilaahayna kama dhigo, insha Allahu khayr. Dad badan oo waxaa jirta waalidkooda uu guud weyn yahay, gabdho qaarkood ayna ku soo dhicin, aabahood garku halkaa u fadhiyo, iyada timo markay isku aragtay ee u malaysay inay xanuunsan tahay. Aabaheed iyo adeerkeed iyo awoowayaasheed iyo wada guud weyna maba xasuusata, maskiinta kuma soo dhicin. Marka way dhacdaa sometimes, just waxaa u baahan tahay la dhiirigelin qusayso qaybtaas, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Fadlan fartiimaha iska reeba codahaan WhatsAppka intiina channelka joogto ee rabi laheyd dabiibka ama rabi laheyd su-aal kooban in looga jawaabo ama ila tali wadataba, fartiin ku reebta, insha Allah. Waa idin salaamaya, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Salaanta iyo ducada iyo tahniyadan waa idinka guddooma dhammaantiin. Barnaamijkaana mar walba ileedin waa ku mahadsantahay maamane, adinkaa mudan. 2016 to 2024 time dheeraa ku jiro aad idinkuba isoo dhiirigelinayseen. Marka xaqaa u leedihiin intaan iyo inka badan Allaha iisoo dhiiba, insha Allah. Reer dabiibow, adinkana caafimaad ku daasho daashooda dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Wixii ducaaho aniga hawada leesoo mariyo, adinkana waxbaa ku leedihiin, maadaama ii sabartiin, insha Allahu khayr, oo saaxiib ii tihiin ood adinkuba ducada igu soo kabtaan. Muraadyadiina qalbigiina Ilaahay baa daalacanaya, Allah idinkugu yeelo. Inta ducaysana laba laab ayagana Allaha siiyo oo noo wada duceyso, aamiin. Aniga lee duceeyana Allah ii aqbalo, cadowgana Allah iga qabto, aamiin. Carabka iyo cindiga aan ku adeegayana Allah ii xifdiyo, adinkana sidoo kale, dhammaanteenba Allahna dhowro. Duca layskama reebe. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtu ha idiin taagnaato, gambaleelku ha idiin furnaado, insha Allahu khayr. Adeegana intaa kasoo qabanaa, because baahiyada dadka ila hadlaayo oo ciladaha ka cabanayo baahidii qabaan waaye adeegii u roonaa, si markaasi ugu stareexaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Adinkana haddaa i weydiisataan iyo haddaada i weydiisaninba, waxaan idigugu adeego daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Shas ku talagala un, waa la xoog yareynaa, waa la qurux baabi'inaa, xoogaasi siyaa la noqonaa, waayo da'aa socoto. Gabar jirtaa waxay tiri: "Waa toosnaa jire, waayahana xoogaa saana usoo hog mooyaa, aniga dhan waxaan dareemaa in qof laga naxsaday camal aan ahay, waa soo god mooyaa maama waano qof weyn oo isdhiibtayna ma ihi, dagaalaan ku jiraa." Hadda waxa aan rabno waa maxay? Waa tootoosnaantii, soo maaha? Waa dabagelaynaa, insha Allah. Waxyaabaha aan kugula talinayo ama idinkula talinayo dhageysta, okay? Allahna toosiyo xibnaha dhan, Allah noo xifdiyo, aamiin. Iljini il insina Allah naga haayo. Xoogaa yaroo howlaa ku jirta, aamiin yaa Rabbi. Howshaas wadadeeda waa inaan marno. Waad aragteen dadka public figureka ah, Soomaalida caanka la sheega ka dhex ah, haddii dhalaha laga waayo dhulkaa lala dhacaa, quruxdoodii iyo hanaankoodii aa lagu canaananaa. Way buuratayey, way dhuubnaan jirtayey, Way madoobaatayey, way caddaan jirtayey, way tootoosneeday, way qaqaloocatay, looma ogolo. War waa la gaboobaa, war da'aa socoto, aakhirka heblaayo waa dhimataa maqle, hebel waa dhintaa maqle, maxaa khaldan? Dadka publica marka saas loo galayo, dadka privatekana maxaa u malaysaa? Soomaalida waxay tidhahdaa, heblaaya haa waaba nimowdaba, iyada dhanba waa wada gar, wax ku dhaca maaqaan, malaa ninay noqon rabtaa, wax kale lama ogo. Haye, heblaaya heblaaya waa baktida, weelkaaga wax ku sii samaysid. Rafaadka ka muuqdo, ilmadoobe meel kale soo jeedaa, wax kaloo lagugu soo kordhinayo male. Sinaanta lagu qabsanay, war horta talo xaasaan kuu galay, hedhama xanuunaa ku haysto, dhammaataye. Haddii la doono adna waa iscaateynaysa, qarash badanaa ku galay intaad caato ka daba cararaysa, caato caafimaad la Allaha keenay. Gabadha gabadha xoog weyn oo buuran oo saas loo xabad ka taagayso, geedkaas la eg ahaan jirta, waa maxay qofkan marada noqday? Allah aniga maxaasaan kuu galay, ma cuduraa ku helay? Ka waran he. Marka dadkeena haddaad buurato 40 albaabaa loo kala furaa, waa shan qofood oo socoto, dhulkay kula dhacayaan. Haddaad dhuubatana waxaa lagu leeyahay adigoo takabaa noqdayaa, alla wax weynaa qaldane, saan ma ahaan jirin. Marka maxaa la rabaa? Wax isleh. Ayagu ma aha dad naftooda ka hadlaya, dhalaalkooda aday kugu maqan yihiin. Maamaha qac looga siiye waxaa la yidhi, deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Gambada haddaad qaab darro u saarantaa lagu leeyahay heblaayo kala qalloocdaan dariiqaas kusoo arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, gambadaas ilaa haddaa ma saarno, waa ka dhacday hadda. Marka waa kugu maqan yihiin, laakiin waxaa la rabaa inaa hadday maqnaadaan haddayna maqnaaninbo inaad adigu danahaaga raalli ku tahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada welka meesha meel dhiirigelin waayo, meel saaxiib waa, meel la dhageysto waa, meel sheeko waay. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin. Marmarka qaarkood kelmada isdhehaysid kama damqanaysid baa waxaa laga yaabaa inta dhac lagugu siiyo aad ka damqato. Qaabka lagu yiri, qofka ku yiri, meeshuu kugu yiri, wixiiba waa halkeeda. Marka barnaamijka dabiibka waxaa ku jiro intaahoo kunoo daryeela. Waxaa loogu talagalay in lagu nasto albun ahaan, oo hadhow shay yar markaad aragto intaad laba xasuusiso aad tartiibtaada u doonato. Ma buraash yaraa, ma shay yaraa, ma kab yaraa, ma qaado yaraa, ma dawo yaraa, ma dhir yaraa, ma nafaqo yaraa, waxay noqotaba haddii hami kaa galo hoostaada inay noqoto. Hadda maanta hadday xoogaa yaroo xaadxaadii wax leedahay, maalin walbana maxaan sameeyaa talow, sideen iskaga reebaa, wajiiro daadaxaan rabi lahaa, waxaa daba socdo waa maxay? Wixiina waa kana adduunka mashiin iyo makiinado iyo waxbaa loo helhele. Marka insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa laysla wada arkay gacan ku haynta. Anigu ma dhihino, Soomaaliya waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka gacan ku hayn wanaagsan, nafta ha lagu faraxsanaado, Ilaahay ha loogu xamdiyo, Ilaahay ha loogu shukriyo, ibni aadanna lurana Allaha naga haayo. Hadday noqoto in lagu itixaamo qola indhaha nagu magiigta iyo qof qalbiga naga necebna, Allaha naga qabta shartooda. Annagu waaba dadaalayne, tabartii dadaalkii halkaasna dhigay. Marka insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa inoo dhiirigelinta kale saaxiib hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiimaha iska reeba Ilaahay idankiisa. Haddii kolley aan arka fartiin hagaagsan oo codahoo dhagoo salaan loo dhac, waa kasoo jawaaba insha Allah. Laakiin wadamada aan la shaqeynin oo iga raali ahaada, channelkaana leedihiin, waxa ku dhex jiro Ilaahay baa wax lehe oo adeegana aniga ma hayee, hoos u dhaadhaca linka qaybta hoose kala baxa, isdabara insha Allah. Yaahe yaa layga xumaanin. Reer dabiibaa kuu soo haray, ex reer dabiib iyo qof reer dabiib raba inuu noqdo iyo reer dabiibka hadda fadhiya iyo mustaqbalka kuwa soo raba inay ka mid noqdaan iyo kulligiin fartiimaha iska reeba insha Allah. Fartiin salaan layaa oo barasho leh. Intiina hadda cashirka ku jirto waaba is wada naqaanaa. Amawaano anigii waa soo dhaha insha Allah. Sabtigan iyo Axaddan waxaa laga yaabaa inaanan soo gelin channelada oo aan isla fariisano meel, waa ku tala jiraa insha Allah. Fawdiraa sameyneynaa, kaarka ila hadalaan soo diri doonaa Ilaahay idankiisa. Kaarkaas haddaad kulligiin soo wada celisiin, damiis sabtigan waa fadhinaa, waayo waa kala warqaadeynaa, waayo labadii wiig oo lasoo dhaafay dad badanaa galayay 2 weeks wait, isku diyaarinaya baby oo guuriyada. Marka waa filana, already I can feel it, happy happy aan dareemaya insha Allah. Allah idinla garab galo, uur qaadi sahlan oo saqiran.
Inta rabtoo dhan, qofaan la shaqeeya, qof aanan la shaqeynba, qof aan aqaaniyo, qof aanaba aqoonba, inta ubad niyeysatay si sahlan Allah idinku wada siiya, aamiin. Intiina dadaalaysa oo juhdiga idinka galay oo niyadsimida idinka gashay oo hawshii shaqada idinka gashayna, Allah idii sahla, aamiin. Marka foodkaasaan qaadan doonaa weekend hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan insha Allah. Maybe inaan Monday soo galo. Haddii foodka uu noqdo adeega noowad, is arki doone, ama channelkaanaan qaraf ka soo siinaa ama dabiibii dadaalaan gelaynaa insha Allah. Kabacdina halkaas iyo dhiirigelinteedii howlaheeda. Soo dhawaada, welcome. Laakiin qajaftu hadday yaraato, qadka hoosaan fadhiyaa, nambaradan fartiinta ku reebta insha Allah. Gaar ahaan intiina ballanta rabta, ballanaan rabaa habaryar isoo dhah. Marka programka soo u shaqeyn idiin sheega insha Allah. Kadibna isla shaqeyn wanaagsan hadday noo suurtagal tahay. Haddii kalena dadaala, dulqaata, duceysta, dadaala, isdabiiba. Ilaahayna amuurihiina abshir ha idiin sahlo, aamiin. Fadlan duceysta, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Waxaa jirta dad badan oon awood dhaqaala lahayn, da-duna hayso, danna leh. Fadlan waxaa idinka codsanayaa Ilaahay barya, dabiicigana ka daba ordo. Sokor iyo maraq digaag iyo bariis iyo baasta iyo waxaas cawda u jara. Socodna raadsada insha Allah, fiidkina seexda, Ilaahayna barya, Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay barya, because da-da waa u muhiim dumarku. Da-da dumarka waa u muhiim. Mar bay joogsataa jam jam. Sabar iyo imaan Allaha kaa siiyo. Waa qaybaha aan daba ordaynayaa. Cimrigoo dhiigga kaaga joogsado inaad cimrigiisa intiisa kala gaartaa laga yaabaa. Hadda dadka qaar hadday dantu baddo, 40-kaba inuu dhiigga kaga tago oo lasoo celi waayo. 80 iyo hodhidho inay gabadhaas socod ku gaartay, sheekay warseetiin xaafada salaan aa laga yaabaa. Soo waqti dheer waa sama 8 years. Marka da-da dumarka waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Gabar ajnabiyana hadda ka hor la shaqeeyay baa waxay tiri, inkastoon dad badan aqaano oo Soomaali iyo dad isku jiraan meel ka wada shaqeyno oo Ilaahay wax ku siiyey programkaaga, aniguse ma niyeysanayo. Ugxaansidahayga waxaa layidhi wax ku jiraba ma laha. Markaas waxaan ku dhahay, "If you believe that, that will happen, that will be the case." Laakiin haddaa beliefsan tahay, qof muslin ay ahayd oo muslimada, haddaa aaminsan tahay Ilaahay inuu wax bixiyo, dadaalku ma kaa reebano. And she said, "Possibility miya ina anigaan dhowr dhakhtar ay igu dhaheen wax reserve ma haysatid?" Markaasaan ku dhahay, hadda beer falato, then mirahaa beerataa soo bax sooma? Laakiin haddaa indhaha ka fiirido oodan waxba qabanin, ood indhaha un ka fiirido, dhulkaasoo dhul beereeda anaa leh, dhulkaasoo dhul beereeda anaa leh aad tirahdid, badar ma ka soo baxaan ku dhah? You gonna harvest one day? Wax ma ka guran doontaa maalin? Markaasay tiri, "No." Saan ku iri, tacabaa lagaa rabaa. Ha isku qaldin qada, quraacashadaadaad cunto iyo danaha la rabo. Danaha la rabo waa bandar, waa ha socoto. She said, "I'm ready." See u wada, u wada, u wada, u wada, iyadaa marka dambe programka ka baxday, iyadoo rajadeedu roon tahay. Caada hal maalin ama 2 maalin heshay naga tagtay. Way ii soo noqotay iyadoo dhahaysa, "I just wanna thank you. 4 bilood oo walacaanahay waa hadli waayey, 3 bilood madaxa kor uma qaadin, mutag dhakhtarka leen kusii socdo, urka, rafaadka, cunto ka go'ay, waa kala jeestay, aniga dhasaa uma tagay, dhiigaa ma tagay, laakiin hadda waa soo roonaaday, wax waa dhadhami karaa," iyadoo dhahayso ee ila soo xiriirtay. Marka Ilaahay baa siiyey. Maxaa la yidhi? Xag Rabbi lagama quusto. Dadaalkuna dadku waxaa la yidhi dadaalaa waa gaaraa. Soomaaliya tiraanimo dhihin. Dadaalkana waa lagu kala horeeyaa. Maanta haddii dhalinyaro la safo oo la yidhaha waa la ordayaa, kow, laba, saddex, fakatax, waa ogtiin, waa la kala dheereeyaa, ayagoo weliba dhalinyaro wada ah, because qof walba energygiisa Ilaahay baa garanayo. Maanta hadday noqoto fahmad, waxaa laga yaabaa dad waxaa jiro lecturada channelka kuwa dheerdheer raadiyo, iyo gabdho waxaa jiro video kasta fiirina inta daqiiquu yahay, ka naxaayo inta daqiiqay dhegeysa doonaan, wuxuu war wadana ma ogo, ku qosli doonaane, relax ku noqon dooneene, hamigooda kor usoo kici doonee, wax ka faa'iidi doonee, ma ogo. Intaas waxay diidaan dadka la yiraaho dadkaas unteachable, waxba lama bari karo, waxba lama fahansiin karo, waxba iskuma ogolo, waxba maba rabaanba, wixii oo diyaaray rabaa inay dhakada kaga soo dhacaan. Ilaahay baa bixiya. Marka dadna waxay raadinayaan tacabkii, yaambadii ay wataan, beeray qodaanay rabaan, tacabkii ay wataan. Taas way Soomaali u tiri, faash qof haayo baa geed goyn karo.
Lacag qof haysto baa dhakhtar u tegi karo, qur-aan issaari karo, maaragtay, daryeel raadsan karo, gym iska soo qori karo, nafaqo gadan karo, because lacagtii u haystaa wuuna isku ogolyahay qofkii, Ilaahayna talada u diistay. Marka adduunka saas waaye. Dad badan oo caraysan oo dhakhtarka ma fahmin adduunka, dhakhtaraan u nacay, dhakhtar wax laga faa'iidaa ma la dhahay, because they don't understand dhakhtarka qaabka u shaqeeya. Haddaa fahantay waa ka dhargi lahayd, because xanuunka haysato ama waxaa tabanaysid oo cilada ama kurbo ama walwal ama xataa curiosity, sidee wax yihiin, akhbaar waraysi ama waxaa tabanaysid waa u sheegane, waa lagu sheegaa, waxaa ka qabanaysid adiga ku jirtaa. Waa go home, do something, okay? Maanta haddii qof lagu yidhaha macaanaa qabtaa, qofka waa inuu wada la tacaalo sooma macaankii oo dhiiga ka sifeeyo. Hadduu dhag jalaq u siin dhaha dhakhtarka xunkaa beenta badan leh anooba keenay inuu yidhaha macaanaa qabtaa. Hadduu qofka saas u fikiraya, ka waran asoo magaalo joogo, haddii la doono magaalo ku dhashay? Dadka qaar waxaa lagu yidhaha borderline-ka dhiig karaa tahay, qadkaa u saarantaa dhiig subag, dhiig kar weligeedba qarkaa saarantaa, qarkaa kaale igu rid, aniga kaale dhiig kar igu rid. Waa oday waalan isbaarbaaraan lahaa, dhiig karaaba qabtaaba isoo yiri, waaba saasba, wax ka dambeeya male. Kaftan lagaaga tuxsanaa maaha, waa ka dhab inuu warkii maqli waayo, jirkiisa wax ka dhex jirana war uma hayo. Hadhow surka markuu xanuun laala, surka xalay dhan saanaa saanba xataa ma dhihi karo. Madaxa dhan markuu isla guuxa, madaxa i guuxaa maanta, alla hadalka i dhiba, madaxa i guuxaa, pressureka dhiiggaa kacsanba lays dhihi maa. So think about it. Adduunyada siday u shaqeyso Allaha noo kasta inaan wax ka fahno, si markaas caafimaadkeena aan xal ugu raadino, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Qolka VIP da hadduu idiin soo galo kaarka vote-ka, insha Allahu khayr, soo ceshtayaahe weekendkan weliba haddaa fadhisiin. Wada hadal wanaagsan, waxeerin wanaagsan, waqtigana Allaha noo barakay, aamiin. Dhanka YouTube-ka haddaa fadhidana, insha Allah, oo shanqarteyda weyso saacadaha soo socda wax soo geli waayaan, qaybta dambaa fadhinaa Sabtiga Axadda, soo gal qadka. Laakiin iga raalli ahaada, ha iga xanaaqinina. Wadamada qaar haddaan dhaho sorry, idinlama shaqeyn karo, because waxa aan ka shaqeeyo waa inaa wax ka heli kartaa. Okay? Haddaad heli karto, haddaba waa kana intaasoo programa wada adeega waaye. Amazonka waa ka adeegtaa adoo idhahlee kaa xigto. Amazonkana Africa waa gaaray, meelo badan oo ka gaaray. Hadda Somaliland dadaa igu dhahay waa heli karnaa macluumaadkiisa, dad baa noo soo adeego. Marka adiga hadday cid kuu soo adeegaysa, anigu xilliga ma saarno, laakiin hadday cid kuu adeegaynin, bedel kheyr qaba Allah kuu sahlo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, ducada aan isku soo kabno. Commentka haddaan lovekaada ku arko, anigana waa kuu saaraa. Saa iigu saarta, kheyr Allah kusii, muraadyada Allah kuugu sahlo, sababtoo ah ani waxaan ka shaqeeya dhiirigelin, dhiirigelintana in wax layga sii ana waa rabaa. Waa id salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum.